Waynu badannahayoo Isaaqaynu leegnahayoo, war maxaa loo waayay magaalo keliya oo Boorama leeg? Waa lagaa badan yahay. Taa maskaxda ku haya ama sida dadka dee ula booba wax boobaa reernaa la odhan jiray carruurnimadii markaan yaryarayna, dee amba iska ogolaada uun. Madaxweyne Biixi baa halkan jaamacadda Camuud ka hadlayoo wuxuu yidhi: "Gadabuursow, gun baad ahaanaysaan haddaad xisbi yeelan weydaan." Waxaan ku yidhi: haddaad Gadabuurso wax la jeceshahay, xisbi xaakimka ka sharax nin middo kara, annaguna waan dabagelaynaa. Haddii kale yaxaasku isagoo qofka cunayu ooyaa, u lilmeeyaa. Oohinta yaxaaska naga daabaan ku nidhi.
Waxaan weydiiyan laba su-aalood. Wuxuu ka hadlay saddexda nooca dowladdu qaybsanto: fulinta iyo xeer ilaalinta iyo golayaasha. Marka xeer ilaalinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan doonayaa inaan mid kaa weydiiyo. Horta fulinta iska daaya, madaxweynaha unbaa kuwa soo magacaaba ya oo kuwa qalinka madaxweynaha. Maadaama adba hayd egas wasiir hore, marka sanadii hore buugfeerka waan dhegeysanayay khudbadaadii, maadaama tidhi xisbiga Kulmiye wuu cuntami waayey, iminkana waxaa lagu jiraa waqtigii ururada. De waxaa tidhi ururo cusub haddii la keeno dee waynu kasoo dhex muuqan karnaa. Maadaama iminkana kaa dhex arkayay urur siyaasadeedka ka ah, dee meelo sarsarana ku-xigeen ama ku-xigeenka koowaad baa tahay. Marka maxaa kuu diiday inaad noqoto ama gobolka Awdal, maadaama darafyada labadaada isku yidhaahdaay madaxweyne inta badan iskuma soo sharaxaan, walow iminkaan arkayo inuu hal madaxweyne musharax u jiro, walow tahay kasii dambayso iminka hadalhayn aan arkayay ay jirto inay isaga iyo darafyada kale ataash ay isku biirayaan? Markaa maxaa inii diiday haddii dowladda marka la balance garaynayo, dowlad xumo horta dowlad la-aan way dhaantaa, dee rag unbaa hagaajin karee. Markaa in darafyada labada daraf iyo beesha dhexe, hadiyo jeer beesha dhexe wax ku eedaynaaye, baarlamaankana waxaa fadhiista 82, 82-ka 62 ka midihii waa beesha dhexe, 22-ka kalena waa darafyada.
Cataashna waa uu doonayaa, innagana Samatar baa doonayaa. Laakiin waxa weeye, mid baan idin sheegayaa. Maalin horena waan ka hadlay arrinta. Madaxweyne Biixi baa halkan jaamacadda Camuud ka hadlayoo wuxuu yidhi: "Gadabuursow, gun baad ahaanaysaan haddaad xisbi yeelan weydaan." Markaan waan ka hadlo, waxaan ku yidhi maalintii madaxweynihii hore la casuumay bay Daarayaale, waxaan ku yidhi: haddaad Gadabuurso wax la jeceshahay, xisbi xaakimka ka sharax nin middo kara, annaguna waan dabagelaynaa. Haddii kale oohinta yaxaaska, crocodile tears baa la idhaaye, yaxaasku isagoo qofka cunayu ooyaa, u lilmeeyaa. Oohinta yaxaaska naga daabaan ku nidhi. Waxa weeye arrinku horta taladu dadkay ka go'daa. Dadku waa inuu wax ku heshiiyaa isagu. Waxaan hadduu Gadabuursi xisbi u baahan yahay, ha isweydiiyo. Waynu is ognahay adeer, innagu ma isku sheekaynanaa? Soo Boorama wada joogno? Booramaan wada joognaa, waynu ognahay halkaynu kala fanananay, futadan haysanna waynu ognahay iyo sida loogu kala lalamaan yahay, soo ma ogin? Dee haddii kuwaa lamaanayaashaasi iyo nin walba halkuu futada yar u haysto laga tanaasulayo oo wax laysku raacayo, dee Isaaqana waan heli lahayn cidaan iskaashanno. Waruu Gadabursigu mid yahay weeyaan. Hadduu Gadabursigu isagu isqayqaybiyo, waxba ma noqonayo. Qaar baa beri yidhi, muxuu ahay, nin baan beri Jabuuti ugu tego, markaasuu yidhi: "Waraa caynkaas caynkaasoo kolka iskuu sheekaynaya meelaha waynu badannahayoo Isaaqaynu leegnahayoo." Markaasaan waryaae, war maxaa loo waayay magaalo keliya oo Boorama leeg oo labaad? Maxaa loo waayey? Waxa weeyaan arrinkaasi cid kaa hor joogtaa ma jirto. Distoorku qolo heblaaya madaxa ma sheegayo, laakiin waa lagaa badan yahay. Badida waxaad ku challenge garayn lahayd midnimo gudahaaga ah. Hadduu Gadabursi maanta mid yahay, khasab sankaa u dalooli lahaa, cidaan iskaashanana maynaan weyneyn. Laakiin markaad adu faraaqiya yeelato, maxaad sheegaysaa markaa? Faraaqna geesis kuma bixin karo. Marka Ataash iyo Samatar in la isku biiriyaa la damcay, laakiin may suroobin weli. Hadday isku biiraanna ma jirto meesha awoodi ma jirto, waayo Dhulbaatuuna sidaa Gadabursigu biiqbiiqsan yahay unba iyaguna u biiqbiiqsan yihiin.
Weliba haddayna iminka kaadhasha qaadan, dee kaadhasha may qaadan. Innagana kaadhashana lama qaato, haddii la qaatana lama codeeyo. Waa nusqaanaan leenahay weeyaan. Inta mutacalimiinta ah nama qaataanba, ismaba diiwaan geliyaan. Inay wax wanaagsan arkaanna way doonayaan. Dee gacantaadaad ku bedeli lahayd haddaad kaadhkiiba qaadanaynin, maxaa dee kolkaa bedeli? Dumar iyo carruur yar baa kuyuga gala oo codeeya, cid kalaa codaysa. Taasi waa su'aal ina hor taalla weeyaan. Marka wax weeye, waa run, waan ka hadlay kal hore xisbiyada loo baahan yahay, nooca loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, laakiin arrintaas waa arrin aan weli dadku u bislaan weeyaan, waayo si xun baa loo ababiyey. Iminka haddaad adigu dhaqdhaqaaq samayso, adaa wax walba lagaa sugayaaba. Waxaani wax laysku darsanayo iyo inay arrintu tahay shares iyo inay arrintu tahay ra'yi la wadaagayo iyo in aragti la wadaagayo ay tahay, way ka baxaysaa meesha. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa lagu odhanayaa, adaa dhaqdhaqaaqaye ya awr qooqanimo weysane yaa lagu odhanayaa. Way jirtaa arrin. Mushkiladda u weyna waxa weeye waa economic factor weeyaan, economic factor weeyaan, factor dhaqaale ayaa jira. Innagu de waxba isma siino, iyagu de way baasha way soo arkeenoo way ku shaqaysteenoo waxbay istarayaan, waxbay isu soo dirayaan. Sidii dee geelaa loo wada jiranayaa baasha, waa la wada jiranaya, sidii geelaa loo wada jiranayaa baasha. Marka waxa weeyaan, Ilaahow amba sidooda iga dhig buu yidhi odagii, amba sideeda dadka ka dhig. Gadabuursigu loser buu ahaanayaa inta habka dhaqandhaqaale ee reer guuraagu gacanta ku haya talada. We are the losers. Taa maskaxda ku haya, amba sida dadka dee ula booba wax boobaa reernaa la odhan jiray carruurnimadii markaan yaryarayna, dee amba iska ogolaada uun. Marka wax weeye, waxaad wax ku goynaysaan waa midnimo. Midnimana haddaydaan jiilashaa dambe aanay dee la imanin falsafad kama muuqato. Marka arrinkaas wax weeyaan, amba ha laysku dayo amba yaa la isku dayne, guul lagama gaadhayo. Marka dee wixii kolba suuragala, siyaasadda waa kolba wixii suurtagala la wadwadaa. Wixii suuragal un baan dee isku dayaynaa. Waxaan suuragal ahayn dee lama wadi karo. Marka haddii Cabdillaahi Dheere meel yaroo ka hadlaynaa uu ku jiro, waa wixii ila muuqday inay suurtagal tahay uun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.